Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si maqaam sare leh maanta magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo gaaray degmada Balcad. Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay mashruuc lagu dhisayo xaafadaha isku raranka ee ku yaala dalka. Ururka Xamaas oo wareejiyey meedad afar qof ah oo Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si maqaamkeeda uu sarreeyo maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maantay booqasho rasmiya ku soo gaareen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Habmaamuus maqaamkiisu sarreeyo ayaa lagu qaabilay wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lagu sharfay rigada sharafta leh, iyadoona intaa kadib lagu soo gelbiyey waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa intaa kadib kulan gaar ah ku yeeshay qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, iyaga oo kaga wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha labada dowladood iyo labada shacab. Imaatinka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qayb ka ah isku soo dhoweynta labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo xurgaf diblomaasiyadeed ay u dhexaysay, kadib markii heshiis is-afgarad ah ay labada dal ku kala saxiixdeen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, halkaasi oo labada dowladood ay isfaham buuxa ka gaareen dhammaanba dhinacyadii ay horay isku hayeen. Waxayna sidoo kale qayb ka tahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha Geeska Afrika ee wadaaga danaha isku midka ah, iyadoo oo la tixgelinayo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhammaanba dalalka gobolka, islamarkaana si isku mida la isaga kaashanayo ajendayaasha hortiminta u leh qaaradda Afrika. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo weliba nafaqada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray maanta degmada Balcad. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Saadiq Aadan Cismaan.
Kadib dagaal qaatay saacado oo lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee degmada Balcad saakay ka dhacay ayaa waxaa soo booqday dagaalka kadib saraakiil isugu jira taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Cosoble, taliyaha gaadiidka ciidanka dhulka Soomaaliyeed Kornel Jeni ayaa degmada Balcad u yimid, iyagoo markaasi soo kormeeray goobihii ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka, kuwa maamulka iyo ka dhana Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa ku weelinayay kulankan ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Xildhibaan Mobleen, oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmadani Balcad. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay kana bixiyey faahfaahin guud dagaalkii saaki lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Waxaan rabaa inaan halkan faahfaahin ka bixino dagaal saakay ay khawaarijta kusoo qaadeen degmada Balcad. Dagaalkaas ay u gol lahaayeen inay wadanka yidhahdaan nabad kama jirto, oo aanan ahayn dagaal luga badan aan ku taagnayn. Khawaarijta saaka waxay isku dayeen inay soo galaan magaalada Balcad. Dagaal afar jiha ay kusoo qaadeen, dagaalkaas oo aysan wax u reebanin xaqiiqatan markaa aragnasay u dirirayeen saakay. Alxamdulilah, ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka waxay muujiyeen geesinimo Muuqdo muuqato oo sharaf ku jira, sharaf ku dheehantay muujiyeen. Annagana waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Inta shahiidana waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala jannadiisa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo hana caafiyo. Dagaalka qaybihii dambe waxaa qayb ka naqdeen ciidamada Midowga Afrika oo ayagana ciidamada caawiyey, meelo badan ka caawiyey. Waxaa dhacday, waxaan aragnaa social mediaha waxyaaba lasoo dhigdhigayay oo ay dadka buunbuuninayaan. Dadka Soomaaliyed waxaa u sheegaynaa dagaalka saaka degmada Balcad ka dhacay ma ahayn dagaal dagaaladii hore loo yaqiinay amba xaaladihii ay Balcad la kulmi jirtay. Dagaalka xoog badan oo ahaa, waxay isku dayeen inay xooggooda isugu geeyaan tijaabo ahaan inay soo taabtaan xarumaha dowladda ay maamusho ama xarumaha dowladda laga maamulo, ayagoo aada u danaynaya weliba inay jaraan buundada isku xirto gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo buundada weyn ee degmada Balcad. Waxaa u suuroobi weysay inay soo dhaafaan difaacyada hore ee ciidanka marka hore isku heleen. Ciidanka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dhammaantiis meel walbuu joogo oo heegan aga jiraa Soomaaliya, kuwa Balcad joogana saakay waxay muujiyeen sharaf wanaagsan. Waxaan leenahay khawaarij dhiiggiinna iyo dacartiinna iyo lafihiinnaba waa ugu tagteen Balcad, waana rajaynaynaa intaas in ka badan inay idin gaari doonto. Balcadna hore u taqiineen oo meel cusub ma naqanayso, dadka jooga dad cusub ma naqanayaan, Balcadna Balcad cusub ma naqanayso. Ballan qaadaynaa oo ummadda Soomaaliyed ka hor ballan qaadaynaa oo madaxdeena ka hor ballan qaadaynaa intii nafar khawaarij uu ku nool yahay dalka Soomaaliya inaan qoriga dhigi doono insha Allah. Meeshay gaana ugu tigi doono. Keliya Balcad keliya ma aha, xabadda meeshaan kasoo bilowna waa naqaanaa, meeshay hadda joogtana waa ogna.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madashan oo lagu soo gebagabeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, Xildhibaan Muubleen.
Ku sugannahay magaalada Balcad. Waxaa ila jooga taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta, taliyaha qaybta, waxaa ila jooga taliyaha madaxa gaadiidka, waxaa ila jooga gudoomiyihii degmada Balcad Qaasim, waxaa ila jooga walaalahan Burundi oo saraakiisha ah. Runtii waxaan uga mahad celinayna marka hore ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Burundi oo saakay howlgalkii ku guulaystay. Nimankii khawaarijta magaalada isku dayay inay soo weeraraan laga hortagay, la jebiyey. Runtii magaalada Balcad waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, saddexda beri aan ku sugnaa aan joogay, golo deegaan la dooranaayo. Runtii si fiican u dhacday. Ayagana waxay rabeen inay magaalada carqalad ka sameeyaan, dhahaan waa joognaa, golihii deegaankeen banadnay. Magaalada Balcad difaac fiicanna way haysataa, Ilaahayna waa la jiraa. Golaha deegaankana hawshooda si fiican ku dhammaatay. Runtii golo deegaan iyo guddoomiye yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintan ka caawiyey, maxaa la dhahay, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Burundi iyo ciidamada macawislida ama ciidamada deegaanka. Runtii shaqo fiican ay qabteen.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka, guusha ay ka gaareen cadowga ku soo gardarooday baan aad iyo aad uguna faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa. Waxaa wanaaga ayadoon laysku daahin inay cadowgii jebiyaan. Arrintaasuna waxay ku timid feejignaanta iyo isku duubnida ciidamada guud ahaan ka howlgalay degmada Tambalcad. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka deegaanka oo runtii fahmay ujeeddada cadowgaanu leeyahay oo ah inuu kala diriro horumarka, waxbarashada, caafimaadka, horumarintii beeraha in iyo wixii la mid ahaa adeegii bulshada u baahnayd inuu baabi'iyo mooye inuusan waxba u qabanayn bay dadkii iyo shacabkii iyo deegaanadii fahmeen. Taana waa ugu hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii, guushu waa dhowdahay, cadowgu rafashuu ku jiraa, meel walba wuxuu doonhayaa inuu ka dhaliyo nabaddarro. Sidaas darteed dhammaantaya waajib waxaa nagu ah inaan ka feejignaanno, cadowgana israacinno. Waxa noo haray waa wax yar, wakhti yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ka guulaysanno.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaka aroornimadii weerar arbushaada ku soo qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ay markaasi iska difaaceen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka oo iskaashanaya.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mashruuc lagu dhisayo xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Macalin Xasan Whiteka.
Mashruuca dhismaha guryaha jaban iyo dib u habeynta xaafadaha isku raranka ah ee deegaanada aan sharciyeysnayn oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca Nagaad iyo Bangiga Adduunka, ayaa ujeedkiisu ahaa la tashiyo lala yeelinayo hay-adaha caalamiga ah, qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa looga gol leeyahay in dhammaan qeybaha ay khuseyso ay ka yeeshaan aragti mid ah si loogu hirgeliyo mashruucani gobolada dalkeena Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Sheekh Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Shirar socday muddo isbuuca oo aan halkan Nairobi kula lahayn World Bankiga iyo deeqbixiyaasha iyo maxaa la yidhahdaa partners kale dowladda kala shaqeeya mashaariicda horumarinta aan halkan Nairobi kula lahayn. Mashruuca ugu muhiimsan ee aan halkan u joognay isbuucan wuxuu ahaa mashruuca Nagaad oo magaalooyinka Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan laga soo bilaabo Hargeysa, Garowe, Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo oo ah 7 magaalo ka fuliya maxaa la yidhahdaye mashaariic waaweyn. Hargeysa hadda ayaa lagu soo daray, laakiin lixda kale ee magaalo horay shaqo badan uga hayay ayaa halkan waxaa la isku wareysanayay waxqabadka halka uu marayo iyo maxaa la yidhaahdaa hadday jiraan wax caqabada iyo hadday wax jiraan wax gaabisa iyo wixii horumar la gaarayba. Arrintaas oo runtii arrin aad u qurux badan ahayd, aadna aan uga mahad celinay shaqadii qiimaha badan ee ka socday magaalooyinka aan soo xusnay. Magaalooyinka aan soo xusnay shaqooyinka laga qabtay waxaa ka mid ah in loo dhisay jidad aad u qiimo badan oo dadka deegaanadaasi aad u mahadiyeen, sidoo kale in bridge loo dhisay, sidoo kale in hadda gacanta lagu hayo biyo mareennada magaalooyinkaas in iyadana xal loo helo oo dabcan qorshaha iyo mashruuca qayb ka ahaa. Waxaa farxad noo ahayd inaan maanta halkan iyadana ku daafurnay mashruuc cusub oo isagana 100 milyan ka badan ku kici doono insha Allah, oo isla magaalooyinkaasi qaybo kale oo ka dhinaa lagu kafargarayn doono oo lagu qaban doono.
Mahdi Sheekh Cabdulaahi ayaa xusay in mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay waddo wasaaraddu sidoo kale laga hirgelin doono magaalooyinka laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah.
Waxaa intaa dheeraa in uu jiray horena saxaafadda ula wadaagnay magaalooyinka laga xoreynayo khawaarijta in iyagana maxaa la yidhahdaaye loo helo qorshayaal qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha qaybo ka mid ah wasaaradda howlaha guud u qaabilsan tahay inay adeegii gaarsiiso dadkaas Soomaaliyeed oo muddo dheer aan helin adeega maxaa la yidhahdaa dowladnimo aan helin, oo haddana cawda xoreynta ah helay inuu adeegii dowladnimaduna u gaaro. Waxaa ka bilaabmi doontaa maxaa la yidhahdaaye assessment ka bilaabmi doonaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay dabcan dee xoreynta ka bilaabatay. Ayaga ayaa hadda magaalooyinka la xoreeyey waxaa ka dhici doonaa assessment lagu samayn doonaa ilaa 10 magaalo lagu samayn doonaa oo yaryar.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu ku soo dhoweeyey ama uu ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxa ugu sareysa hay-adda ama madaxa ugu sareeya hay-adda ICRC ee Soomaaliya, Antonio Grant. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka ugu sarreeya hay-adda ICRC ee Soomaaliya oo wafuudiisu ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin kale. Kulan ay wada qaateen labada mas-uul ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta hay-adda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ay saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xafiiska madaxweynaha waxa uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ama ICRC loo yaqaano, oo uu hogaaminayay ninkii madaxa u ahaa Soomaaliya oo dhan iyo ku-xigeenkiisa, iyo ma aragtay waxaa kaloo la socday Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ninka isagana u qaabilsan Koonfur Galbeed. Marka runtii dhinaca dowladda Koonfur Galbeedna waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka humanitarianka iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed. Runtii wuxuu ahaa kulan aada maaragtay miro dhal u ah oo laga wada hadlay duruufaha taagan maanta Koonfur Galbeed ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa iyo doorka ay ka qaadato howlaha faraha badan ee ICRC ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelle Hoose intaba. Runtii waxaa kale oo kulankan uu kusoo aaday oo aada looga falanqeeyey sida ay u saameysay kaalmadii Maraykanka ay ka joojiyeen wadamada adduunka oo ay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaanba aada u saameysay. Waxaana runtii laga wada hadlay sidii looga gudbi lahaa duruufahaas iyo arrimahan soo ziyaaday dhinaca kaalmada joogsatay. Runtii waxaa kaloo aada looga hadlay sidii kaalmo joogto ah loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed guud ahaan, meelaha weliba dagaalada ay saameeyeen iyo abaaraha intaba. Runtii hay-ad madaxa hay-adda ICRC ee Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in ay maaragtay barnaamijyadii iyo howlihii ay ka wadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay sii wadi doonaan, oo runtii aanay saameyn doonin arrintan kaalmada Maraykanka oo istaagtay, oo ay ayaga maaragtay ay ku dadaali doonaan inaysan istaagin, maadaama ay kaalmada iyo howlaha ay ka wadaan Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo oo lagu badbaadinayo nolosha dadka iyo khaasatan dhanka dadka oo tabaalaysan, hadday noqon lahayd haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada ah intaba. Kulankaasi wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan runtii, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu ugu mahad celiyey hay-adda ICRC dadaalka faraha badan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, iyo runtii taariikhiyan inay maaragtay muddo aada u dheer ay Soomaaliya garab taagnaayeen guud ahaan, oo ay howlahooda maaragtay ka wadeen samata bixinta iyo gargaarka iyo maaragtay la xiriira waqtiyada ugu adkaa Soomaaliya ee dagaalada ay Soomaaliya soo martay, iyo hadda oo lagu jiro dagaalada ee lagu argagixisada lagula dagaalamayo oo ay duruufo badan ay jiraan. Marka runtii madaxweynaha si gaar ayuu uga ammaanay inay ay ku adkaysteen oo ay joogaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo aysan ka tegin waqtiyadii ugu adkaa oo ay kaalmada u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Runtii jawigii wuxuu ku dhacay kulankaasi aada u wanaagsan oo maaragtay oo madaxweynaha dhankiisana wuxuu u ballan qaaday dowladda Koonfur Galbeed in ay wax walba ay kala shaqeyn doonto ay dhankooda looga soo baahdo, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd fududeynta howlahooda oo u joogaan ama ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed intabana. Runtii ayagana aad bay ugu mahad celiyeen madaxweynaha arrintaasi. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa ka qayb galay xaflad qalinjibin arday baratay culuumta shareecada iyo weliba qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Jaylaani Xasan.
Mas-uuliyiin isugu jira maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ardayda macadka Cayduruus ee magaalada Cadaado, iyagoo gobjog ay ka ahaayeen waalidiin, maamulka macadka iyo culimo udin kale.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Shilin iyo maamulka macadka Caydaruus ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo macaahidda noocaana oo runtii lagu baranayo shareecada waa soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan, waana bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa in la badiyo oo lasii xoojiyo. Runtii qofka inuu inta saan wax u barto oo diinta halkan oo kale ka gaaro, haddana waxbarashadii maadiga ahayd uu galo, runtii qiimo gaar ah ay leedahay qof.
Ayay ardada meeshan joogta ay qaadanayaan. Shahaado waa shahaado dugsi sare oo federaalka Soomaaliya ka socota, oo wasaaradda khaarijiga iyo midda daakhiliga labadaba ay ku saxiixan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ay ku saxiixan yihiin, oo qofku meel alla meeshuu rabo wax kaga baran karo. Shahaadada labaad waxay tahay Machadul Caydaruus. Sidaan ognahay, asalkiisii wuxuu ahaa machad laga aasaasay Yaman. Qaybtaas marka waxay bixiyaan Yamaneed shahaado la yidhaahda diblomo, waa si fiican loo wada yaqaanaa. Shahaadadaas dibloomada ah ayadana meeshaa lagu qaadanaya.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ardayda la hadlay.
Igsado oo diiniga la baro. Si kastoo maadi loogu dadaalo, mar haddaan ilmaha diiniga la barin, adinkuba caqligiina waa taqaanaan dadkayaga. Qofkii afar digtoor dhalay oo aan diinka aqoonin, afar wadaad oo aan maadiga aqoonin qofkii dhalay baa ka nacfi badan.
Ani cilmi maadiyaan bartay, ilaa PhD baan ka gaadhay. Wiilka taraawiixda ay tujin doona, masaajidka ay tujin doona, qur-aanka uun xifdiyey, 100% inuu iga qiimo badan yahay aaminsanahay. Bulshadu islaamkiina intaas aaminsantahay, waayo isaga wuxuu bartay cilmi asala, anigana waxaan bartay cilmi farac.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ku baraarujiyey ardayda in la barto diinta iyo shareecada Islaamka.
Barnaamijkan oo ardada inta qur-aankana la baro, culumta sharcigana wax laga baro, runtii aad iyo aad u cadaad hadda ugu soo batay. Waanaan garan karnaa, waana tartan musaabaqa ah oo culummada u dhexeeya. Horta waxaad ku tartantiin sidaana ugu khayr badan. Masaajidadii la iskaga tanaagoonayay, horta tanaa ka fiican, tanaa ka khayr badan, tanaana la isku dhaafi doonaa. Horta ardadana waxaan leeyahay, fursaddan aad haysatiin hooyooyinkiinna ma helin, aabbayaalkiinna ma helin. Ogaada, waxaad garan kartiin dadkii ama magaalada wax ku barteen ama miyiga wax ku barteene inaysan helin in qofka qur-aankana la baro, culum sharciyana isla markaas isla goobta lagu baro lagu soo baro. Lama helin fursaddaas.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Danyar ah ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir looga qaybiyey deeq raashina maanta. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Liibaan Cabdi Cadow.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta gaarsiisay deeq raashin ah dad barakacayaala oo ku nool kaamam ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo la gaarsiiyey 1000 qoys ayaa qayb ka ah mashruuca wejiga afraad ee gurmadka degdega ah ee badbaadinta nolosha dadka danta yar ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Agaasime ku-xigeenka samafalka degmada Dayniile Xasan Maxamuud Mahad Alla oo ka guddoomay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun deeqdan ayaa ka mahadceliyey, isaga oo sheegay inay kusoo beegantay xilli loo baahnaa oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay naga xigto hal maalin.
Meeshan waxaan ku guddoonnay 1000 qoys raashin loogu tala galay oy noo keentay hay-addu. Waan ka mahad celihaynaa dadka barakacayaasha ah oo dhibaataysanay u keeneen. Intaana waxba uma tartee inay u gurmadaan, intii karaamkooda waxay ugu soo diri karaan ugu soo daraanaan ka codsaynaa. Intaasna waa ka guddoonnay, aadayna u mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sheegay noocyada raashin ee maanta loo qeybiyey dadkan danta yar inay yihiin kuwo ay u baahan yihiin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku moodayaan.
Halkaas oo maanta inta aan ku qaybinayno deeq macaawino ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, mashruuca gargaarka degdega ee howlaha bini'aadamtinimada wejigiisii afraad oo maantayto aanu maalintii labaad iyo degmadii labaad aanu ka wadno. Mashruuca waxaa maalgelinaysa hay-adda Boqor Salmaan, xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan maanta halkan deeqdaas ku gaadhsiinaynaa 1000 qoys Oo ka mid ah dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed oo ku soo barakacay abaarihii ka jiray waddanka.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay'adda Tadaamun iyo xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan oo iska kaashaday deeqdan in dadkan la soo gaarsiiyo.
Laba maan ka dhimano waaye, raashinka nalisi waa naga filan yihiin. Ilmahay sideed qoys waaye, aabbaha sagaal ka yihiin. Waa mahadsantihiin heel Soomaaliya, waa u dadaashaan. Ilaahay ajar iyo asnaad Ilaahay sinsi, waa mahadsantihiin. Bishii labadaa waa ku soomayna insha Allah haddii aan la idmo.
Bishii soonaa soo dhow, waa ku soomaynaa. Korona rabbigaa laga sugaa kulley. Jazakallahu khayr.
Aan ka mahadiyaane intii hay'addu ninshaantii, aan ka mahadiyaane. Soonga hadhow, soonka ba qaliil noo ka jiri, soonka ba eed Ilaahay kiingara, soonkana ba Ilaahay suubi khayr Allaha siinsi mahadsanti.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaran.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa haween 200 gaaraya loogu soo gabagabeeyey tababar ay ku baranayeen farsamada gacanta. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Barashada xirfadaha gacantu waxa ay wax weyn ka beddelaan nolosha bulshada, gaar ahaan haweenka. Halkani waa xarunta guriga hooyooyinka magaalada Dhuusamareeb. Muddo dheer ayaana haweenka xirfado kala duwan lagu barayay, kuwaas oo qaarkood ka aflaxay haddana ay u yihiin shaqo abuur magaalada ay kaga shaqaystaan. Harqaanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha halkan laga barto, haweenka ayaana si gaara uga.
Wallaahi dadku waxay dhihi jireen waagi hore wax ma toli jirtay, dadaan ku geysan jiray, dadaan ku tuugsan jiray. Bismillah, alxamdulilah, hadda gacantayda Ilaaha wax i baro iyo macalimiin fiican, maasha Allah. Waxa baro waxaan u dirayaa dadka hadda ka hor oo harqaamada iyo waxa baranin oo dhahayay dad ku tuugsan jiray oo lacagta ku gey jiray, inta lagaa faa'iidi lahaa adi wax faa'iid.
Maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga ayaa halkan lagu bartaa. Warbixintan intii aan diyaarinayay ayaan la kulmay bixinta cashir ciwaankiisu ahaa oo ardada ay qaadanayeen waxtarka dhirtu in nolosha bini'aadamka uu faa'iido u leeyahay, laga maarmaan ay tahay in dhirta la ilaaliyo lana beero geedaha.
Waxaa weeyaan ardadeenna waxaa muhiim noo ah inaan dhirta beerano oo qofkii haysata 2 mitir ay ku beerata dhirta. Dhirtu waxay faa'iido u tahay dhulka iyo nolosha. Dhul aan dhir lahaynna roob xitaa maku do-o. Saxaraha oo laga guureygaahu noqona dhulku hadduusan dhir lahayn. Dhirtu waxay soo jiidaa roobka. Waxaa laga rabaa qof kasta oo maanta faa'iidaysata cashirkan oo wax ka fahanta gurigeeda intii uga bannaan inay ku beerta dhir.
Cilaansaarku dumarka ayuu muhiimad gaar ah u leeyahay, iyadoona dufcadihii hore ee halkan wax ka bartay ay magaalada uga shaqaystaan noloshoodana ay ku maareeyaan. Dharkarinta ayaa ka mid ah xirfadaha halkan haweenka lagu baro, iyadoona jaadad kala duwan dharka ay u naqshadeeyaan islamarkaana magaalada loo iib geeyo, kuwo badanina noloshooda ay ku tiirsan tahay.
Anigu Jigjiga, reer Jigjigaan hay anugu. Wakaa.
Intaan hadda labadan waa isku mid, tan iyo intaan iyo kuwaan maxay hadda ku kala bedelan yihiin?
Labadan waxay ku kala bedelan yihiin, midna waa cagaar, midna waxa weeyaan waa tani waa caddaankii. Caddaankii aan bedelay, noocanaan ka dhigay, waa liishii caddaanka ahaa kani, noocanaan u bedelo.
Maradan saan ahayd?
Maradan saanay u ekeed.
Haye.
Nooca cagaarka ahaa baan ka dhigay.
Tanaa saan ahayd?
Haa, saasaan ka dhigay. Waxaan ka bartay dharkariska, dharkaasaan kariyaa. Xifraddii markaan bartayna muxuu ahay meesha hooyooyinka aan ka bartay, kabacdi waxa weeye waan anigaa karsado, asaan geeyaa muxuu ahaa Boosaaso iyo dhulkaasaan u qaadaa.
180 haween ah ayaa noqonaya dufcaddii 14aad ee halkaana ka aflaxda waxna ku barta, iyadoona xirfadahaasi aynu soo sheegnay ee gacanta dhammaantood ay barteen, sidoo kalena guulo waaweyn ay ka gaareen, sida ay ku warbixinayso guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb, Dahabo Aadan Maxamuud, oo iyagu gacanta ku haya si bilaash ahna dadkani wax ku bara.
Si idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena haddii aynu aadnana, ururka Xamaas ayaa wareejiyey meedad afar ah oo Israa'iiliin ah. Xamaas ayaa wareejisay meedadka afar ka mid ah lahaystayaasha reer Israa'iil ee lagu hayay Gaza, taas oo ay Israa'iil ku bedeshay boqolaal maxaabiis oo Falastiini ah.
Israel ayaa la wareegtay sanduuqyo ay ku jiraan meedadka afarta la hayste, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu saacadihii hore ee Khamiista maanta. Xabad joojinta jilacsan ee gabagabada ah waxay dhaqan gashay 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, inkastoo dib u dhac badan ay ku yimaadeen, laakiin wejiga koowaad ayaa lagu wadaa inuu dhammaado toddobaadkan. Wejiga labaad lama oga halka uu ku dambeyn doono. Wejiga labaad ee xabad joojinta, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Xamaas ayaa sheegtay in ilaa hadda aysan helin wax soo jeedina. Israel ayaa Sabtidii diiday inay sii dayso maxaabiis kadib markii Xamaas xaflad ay soo agaasantay ay ku wareejisay lix la hayste, xafladda oo si markaasi masraxiyad leh loo sameeyey ayna ka carootay Israel. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen, anigoo Ibraahim Aadan Maxamed aa idinla socodsiinayay habeenimadan, waa aniga inta cidda warkeena dhaafeen waxay dib ugu daawan kartaa baraheena bulsho ee YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka qaranka. Habeen wanaagsan.